Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo dabley hubeysan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa saaka dib uga qarxay tuulada Dawacley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dableyda ayaa saaka weerar rogaal celisa kusoo qaaday xeryaha ciidamada Liyu Boolis, taasoo sababtay inuu dib u bilowdo dagaalka culus oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka lagu dilay ugu yaraan ilaa 5 askari oo ka tirsan ismaamulka dowlad deegaanka, kadib markii ay weerar gaadmo ah kala kulmeen dabley hubeysan oo beegsatay xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Dawacley oo ay ka jirtay xiisad xooggan. Weerarkan ayaa daba socday dagaal shalay ka dhacay deegaanka oo dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka, kaasoo saameyn xooggan dhaliyey. Xukuumadda ismaamulka Soomaalida oo ka hadashay dagaalka ayaa sheegtay inuu dhex maray ciidamadooda iyo dabley hubeysan, kadib markii rag hubeysan ay weerar gaadmo ah ku qaadeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo xubno ka tirsan booliska. Ciidamada la weeraray ayaa la tilmaamay in xilligaas ay deegaanka u joogeen xalinta khilaafaadka halkaas ka jiray. Sidoo kale xukuumadda ayaa sheegtay in haatan ay waddo dadaalo dheeraada oo looga hortagayo xiisadda, waxayna baaq nabadeed u dirtay shacabka deegaanada ay colaadda ka dhacday, iyadoo ka dalbatay in nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Dhacdadan waxaa ka horreysay dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dawacley loogu geystay madaxii amniga ee degmada iyo laba qof oo la socday, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubeysan oo aan la garan halka ay ka soo jeedaan, kadibna iskaga baxsaday goobta uu dilka ka dhacay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.